Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida ayaan soo qaadan doonaa, islamarkaana aan dul istaagi doonaa update-kii suuqa ayaa ka qayb ah. Umuro badan oo caalam kubadda cagta ayaanu idin haynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaa nagu dhiirageliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantiin barteena Dunida Ciyaaraha Tiyo. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada ciyaaraha ee wararka degdega aad ka heli karaysid ee kooxda.com iyo weliba shirkadda bokisyada ee Somai B TV. Bokisyo maalintan anigu bokiska gacanteeda uu soo galay, islamarkaana shirkadda Somai B TV aan ka qaatay ayaa iigu dambeysay horta ciyaara iga gogo. Weliba xitaa telefishinka Barshaan daawada oo kii Real Madrid baan daawadaa. In ka badan 5000 oo channel ayaan ka helaya, weliba qiimo jaban oo marka aada u jaban. Marka halkaa tagsha nambarka wac, waad ka heli karaysaa bokisyo cajiiba. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan aadi doonaa, laakiin caawa waxaa la ciyaari doonaa tartanka UEFA Nations League. Waa tartankiiba bilowday, kulamada xulalka baa la aaday rasmiyan. Marka waxaa bilaaban doonaa kulamadii xulalka. Scotland iyo weliba Ukraine ayaa koobka UEFA Nations League groupka one ayay ku jiraan, isla markaana 9-kii qadar 45 daqiiqo kulankaabaa soo geli doona, isla markaana lala socon doona. Waa groupka one markaasi ama groupka waa L ama League B group one ay qaabka baa loo xisaabinaya iyagu. Moxamed Saalax, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa dalab deg dega u dirtay xulka qaranka wadankaasi Faransiisku, waxaana ay markaasi ka codsanayaan in la raaco habraacii kooxda kubadda cagta Liverpool ee ugu talagashay xidigaheeda, gaar ahaan wiilkooda Moxamed Salaax. Kabtanka xulka qaranka wadankaasi Masar Moxamed Salaax ayaa gudanaya waajibaadka xulkiisa. Sidaas daraaddeed warbaahinta dalka Masar ayaa ku waramaysa in Liverpool fariin ay usoo dirtay, islamarkaana ay la hadleen dhakhtarka gaarka ee xulka qaranka. Waxaa lagala hadlay Liverpool iyo nidaamkeeda cuntada, islamarkaana waxaa layidhi Moxamed Salaax cuntada aanu siinayno markaas inta badan uu isagu qaata ha laga taxadaro, taa un hala raaco, tu kaliyaan la siinin baa leeyahy. Waxaana lala hadlay Abu Calaa, ninka la yidhaahdo ee dhakhtarka xulka qaranka wadankaasi Masar, isla markaana waxaa laleeyahay waxaan doonaynaa sidii loogu talagalay in markaas isagu awoodiisa jiraaneed ay ahaato marka lagu soo noqonayo kulamada kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Liverpool kooxii iyo weliba Man City, kooxihii waaweynaa, xulalkii waxay kasoo qaadeen kuwa aan jirinbo kaleba. Waxaan arkayey City oo dhe dhakhtar baan ku daray, kuwana warqaday ka daba direen oo leeyihiin ninkaana laka taxadaro, caafimaadkiisu waa sidan waa kaa. Marka saas baa la tilmaamaya. Haddaba wax la soo saaray 10-ka laciib ee marka ugu qaalisan Premier League marka la eego, most valuable players, markaas iyagu waa lasoo saaray, isla markaana xidiga koowaad waa taqaanaan, dood markaa lama gelinayo. Wiilka lagu magacaabo Erling Haaland oo 22 jir ayaa ku yimid kaalinta koowaad iyo 150 milyan oo lagu iibsan karayo. 150 milyan lacag yar maaha. Foden 90 milyan baa isaguna markaasi kaalinta labaad lagu heli karayaa. Ninkii ahaa Harry Kane isaguna 29 jirkan 90 milyan baa la tilmaamaya isaguna lagu iibsan karayo. Ninkaa 30 jirka Moxamed Saalax 90 milyan, 85 milyan Bruno Fernandes, ninkii De Bruyne 85, 80 Arnold, isla tiradaasi Rodri iyo weliba Bernardo Silva. Markaasi ninkii Haalana marka rekoorkaas buu isagu ku fariisanayaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona, wiilkii uu ciyaari jiray haatana ka ciyaara horyaalka Mexico, Dani Alves ayaa isagu ka yaabsaday warbaahinta caalamka kadib markii uu isku sifeeyey "Anigu waxaan ahay libaax," buu yidhi. Libaaxaba la sheego aad markaa raadisaan oo aad leedihiin libaaxa baa markaa saasa, aniga waay hala isoo raadiyay buu leeyahy. Haddaba Dani Alves ayaa la tilmaamayaa isagu hadda inuu ka tirsan yahay kooxda Pumas ee Mexico. Haddaba waraysi dheer buu isagu bixinaya, isla markaan uu siiyey shabakadda Sport. Dadkao dhan waxay ka hadlayaan buu yidhi mondiyaalka dunida, ha laakiin waxay iyagu sheegayaan in ka badan baan sameeyaa buu yidhi. Anigu mondiyaalka waxa lagu sameynaya ka badan baaba sameynaya buu. Halkan waxaan u imid buu yidhi juhdi inaan bixiyo, isla markaana aan shaqeeyo si markaa halkaa aan u tago. Shaqadeyda dadka qaar waa laga yaabaa inay kooxda eegaan buu yidhi iyo magaceeda, laakiin shaqada aan qabanaya iyo wax walba ka muhiimsan buu leeyahy. Dani Alves ayaa la weydiiyey isagu xaalkiisa iyo rajadiisa. Isagu wuxuu yidhi anigu libaax baan ahay buu yidhi nolosheeda, sidaas daraaddeed libaax wuxuu ku nool yahay lama degaanka buu yidhi kaymaha, laakiin anigu Waxaan ku noolahay, buu yidhi, nolosha caadiga. Waa sax, libaax baan ahay, laakiin cawska iyo ma cuna, buu yidhi, iyo geedaha, laakiin libaax baan ahay, ogaado, aniga yaa liigu soo degdegin, buu leeyahy. Gerard Deulofeu ayaa bahdilay kooxdiisii, kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Camaaliqadaasi reer Catalonia ayuu isagu ku sheegay dib dambe inuusan maaliyadeed u xiran doonin. Ninkan ayaa laba jeer oo kala duwan xirtay, marar isagoo akademiyadda ka soo baxay, kadibna waa laga diray kooxdu, waa la soo celiyey mar dambena. Waagii Valverde baa markaa kooxdu isagu matalay, gaaraan bixitaankii Neymar. Nin dhan cunuga baa Neymar lagu bedelay, markaas waa garoonka loo weynaaday, waxaa la yidhi bax, baraka malihide, walba waxaa waaye canug yar baad ahayd oo bubuub qabee. Waa lasoo buriyey markaas canugu isaguna birta Vinicius waa ka darnaayo, waa xirfadiisa ma gaarsiisnayn, laakiin orod iyo maaragtay inuu birta dhaafo iyo fursad lumin waa ka yaabeen kooxdu. Iska bax baa la yidhahday, iska bax. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu isagu sheegay ninka waraysi isagu bixinaya, isla markaana uu siinaya shabakadda AS, wuxuu yidhi: "Anigu Barcelona dib dambe uguma noqonayo," buu yidhi, "mana qorsheyna, qorsheyna kuma jirto, laakiin haddii dalabka uu ka yimaado kooxda kubadda cagta Real Madrid, war Madrid haddii uu ka yimaado, sidee maya kuleya?" buu yidhi. Waa wax qurux badan, buu yidhi, mayana maba dhihi karayo, durba waa dhaqaaqaya, buu leeyahay. Marka waxa uu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona in markaas waxyaabo badan uu ka daawaday, isla markaana sanadihiisii kooxda uu ka maqnaa, laakiin wuxuu yidhi: "Dib dambe anigu ma doonayo maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Blaugrana anigu inaan u xirto," saas buu leeyahay. Ninkii ahaa Cristiano Ronaldo dunidu waa ka yaabinayaaba. Ronaldo isagu ninkan anigu ma fahmi karay waxa uu isagu sameynayo. Laacibka waa mid ka mid a xidigaha lagu jecel yahay dunida kubadda cagta, mid ka mid a kuwii ugu saameynta badnaa ee taariikhda kubaddan soo maray ayuu isagu markaa ahaa Ronaldo. Waraysi dheer ayuu isagu bixinaya, isla markaana warbaahinta dalka Bortuqiiska ayuu la hadlayay. "Waxaan rajeynayaa," buu yidhi, "xulka qaranka in qeyb aan ka sii aado sanadaha soo aadan." Ninkaa isagu waxa waaye waa garanaya siduu isu suuqgeeyo. Wuxuu yidhi: "Aad baan u xamaasadeysana, weliba hamigaygu aad buu u weyn yahay xulka qaranka marka la eego, weli ma soo dhammaanin," buu yidhi. "Waxaan dareemayaa inaan weli da'yarahay oo xidigo badan da'yarana waan haysanaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Koobku waan doonayaa inaan ciyaaro," buu yidhi, "koobka dunida. Waxaan doonayaa kulaha Euro 2024-ka. Idinka waxaad sheegaysiin," buu yidhi, "koob duni koob. War 2024-ka Eurihii baan doonayaa," buu yidhi, "anigu. Maxaad sheegaysaan oo kale oo idinka aad meelaha la wareegeysaan?" Ninkaa ka waran, Yurihii 2004-tii buu soo ciyaaray, 2008-dii, 2012-kii, 2016-kii, 2020-kii. Hadda 2024-kii buu isagu doonaya. Ogsoonow, koobkii dunida 2006-dii, 2010, 2014, 2018-kii buu joogay. Hadda wuxuu doonaya inuu goobjoog noqdo 2022-ka. Waaba isagu waa diyaaro, 2028-kana waa rabaa markaas ama 26-ka. Marka odaygii Ronaldo dunidu waa ka yaabinaya. Waar odagu waxa waaye waqtigii shukaansiga iyo weliba markaasi in qatarooyinka magaalada la wareejiyo ayaa la marayaa. Kubaddii soomay soo istaagin. Odayga Pep Guardiola canugar buu iska soo dhigay, tintu waa lasoo daboolay, koofi baa lasoo xirtay, khatradiisii buu soo watay, isla markaana gabadhiisii oo iPhone gacanta ku wadata, isaguna uu wato, ayaa xeebta la keenay. Weliba xitaa suuqaa la geeyey, waa soo dukaamaysteen isaga iyo weliba gabadhiis. Saas baa la rabaa mararka qaar. Maanta o dhan booni baan ku jiraya macquul maaha. Mararka qaarna khatra inaad waqti siisid wax meesha ku jiro ahaa, waayo in markaasi khatradaada aad meelaha u wadid waa wax macquula markaasi. Marka waa ka haddaba sheeko yaable baa ka dhexdhacday naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Wariyihii caanka ee Fabrizio Romano ayaa daraad wuxuu shaaciyey Chelsea heshiiskiisa inay dhammaynayso wiilkii Christopher Freund ahaa oo kooxda Salzburg uu ka imanaya, agaasimo ciyaarahana Chelsea uu noqonayo. Laakiin wax walba way isbedeleen saacadahaasi kadib. Waraysi baa lala yeeshay marka Chelsea ay la yeelatay ninka, laakiin markii dambe waa la kala booday, waa la isfahmi waayey. Naadiga kubadda cagta ee markaa Salzburg ninkeeda fulinta Sebastian ninka la yidhaahdo Ratier ayaa isagu wuxuu sheegay in Freud isagu meelna uusan aadeen, isla markaana uu sii joogayo. Freud baa haddana xalaytoo la wareystay, wuxuu yidhi: "Waa sax, wada hadal baan dhex mara aniga iyo Chelsea, isla markaana waan ka wada hadalnay in shaqadaa la qabto. Dalabaad baa markaa jiray," buu yidhi, "laakiin anigu sharaf bay ima aha," buu yidhi, "ina meel kalaado, laakiin nadiga kubadda cagta ee markaa Salzburg baan joogaa," buu yidhi. "Hadda aniga meeshaabaa sharaf iya waan joogaya, maba aadayaba kooxda." Waa sax, buu yidhi, sharaf bay markaasi ii tahay, buu yidhi, anigu in naadi weyn ay soo dalbato, sharafna waa u tahay kooxda Salzburg, laakiin hadda halkan baan joogaa, isla markaana waan joogayaa, buu yidhi, ugu dambeyn kama tegayo. Marka waa burburay kadib markii Fabrizio isagu shaaciyay heshiiskaasi. Hadda waxaa leeyahay sheekadu waa lagu kala tegay Oo lagu kala cararaya meesha. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa hogaaminaysa hardanka loogu jiro Memphis Depay oo isagu aadi doono kooxdaasi camaariqada reer Ingiriis. Manchester United iyo kuwo kalena qayb bay ka yihiin, isla markaana waxay doonayaan wiilka inay soo qaataan. Waa mid ka mid a xidigaha macquulka ee suuqa yaalla bishii January mondiyaalka kadib. Barcelona waxay doonaysaa suuqa inay dhigto, maxaa yeelay xidigo badan bay rabaan iyagu inay soo qaataan, min Bernardo iyo weeraryahan kale iyo waa laga yaabaa iyagu markaas inay soo doontaano isla markaana safkooda ay keenaan. Ninka Robert Lewandowski maadaama uu da-yahay 2 sano kadib ama sanad kadib weeryahan kale bay raadin doonaan. Xidigo badan baa laga yaaba inay raadiyaan xidig la mid ah Lewandowski. Yaa soo dhoweyn karo suuqa yaalla hadda? Ma Kane iyo waa yaryihiin iyo xidiga sidaasi ah. Marka mooyaane halka Haaland waa sax, laakiin Haaland Madrid baa rabto, qodob baa ku jiray, waxsa maqlay, waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Ruushka durba markaasi waa laga waayay ama laga saaray liiska xulalka ka qaybgalaya markaasi Euro. Euro 2024-ka Jarmalka lagu qaban doonaa. Euro 2024-ka Jarmalka maadaama uu ka dhacayo, durba waxaa la yidhi maadaama markaasi laga saaray mondiyaalkii dunida, haddana waxaa laga saarayaa marka xulkan wadanka iyo Ruushka la yidhaahdo koobka Yuuraha 2024-ka ee lagu qaban doono wadankaasi Jarmalka. Waa la bursanaya iyagu, waxa waa lagu dheganya, waad ogtiino qadiyado waaweyn baa baryahanba markaasi aadka ugu gadaamnaa. Marka sheekadoodu ma sahlana, buuq fara badan baaba markaasi ku gadaamaan arrinta Ruushka. Iyaguna mondiyaalkana kama qayb geli doonaan, Yuuraha 2024-kana waa la bursanaya. Waa laga yaaba in wax laga bedelo baa leeyihi, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa dagaalka Ukraine siduu usoo xirmo. Geesta kale, Denis Zakaria waxa uu si cad u sheegay kooxda kubadda cagta Liverpool inay soo doonatay. Ninkan waa hadlay, Juventus oo kama imaano, kooxda Chelsea kuma soo birin saacado yar kahor. Ninkan wuxuu isagu sheegay inuusan ka warqabinba sheekada markaasi Chelsea, 6 saacadood ka hor un baan ka warheela buu yidhi. Wuxuu yidhi wax walba horta waxay ku dhaceen buu yidhi si deg dega Chelsea inaan markaasi aado, laakiin waa sax buu yidhi, wakiilkaygu ayaa ii sheegay buu yidhi saacado yar kahor. Aad baan ugu faraxsanaa in Torino aan ka imaado ilaa iyo Ingiriiska aan imaado. Laakiin wuxuu sidoo kale sheegay in nadiga kubadda cagta Liverpool iyagu ay soo doontay. Wuxuu yidhi Liverpool waa soo doonatay buu yidhi. Liverpool waa ay soo doonatay, laakiin halkan baa akhirkii anigu imid. Allegri waa shakhsi wanaagsan buu yidhi. Waal waxaan dhihi karayaa shakhsi wanaagsan. Dabcan kooxdu daqiiqado badan uguma ciyaarin buu yidhi, laakiin anigu wuxuu yidhi Chelsea waxaan ka sheegay ninkii Allegri ma jirto buu leeyahay, koox fiican oo mawaahiib leh oo weliba xitaa fursado heshay laakiin aan ka faaidaysan buu leeyahay. Morata ayaa wuxuu isagu sheegay ninkan nadiga kubadda cagta Barcelona in markaa qarka u saarnaa. Aniga wuxuu yidhi Barcelona ayaanba qarka u saarnaa, islamarkaana kooxdaasi ayaa aada ugu dhowaa. Xogtii ugu dambeysay ninkan waraysi dheer isagu bixiyay ayuu ku sheegay, shabakadda Laguerero ayuu la hadlayay. Wuxuu yidhi ninkii Xavi Hernandez baa taleefon iga soo wacay. Intay intee joogtaa? Halkaa baan joogaa. Xaalku waa sidee? Waa ka marka maad dul saaran tahay? Ha, qatradii baan la joogaa. Haye, maxaad samaynaysaa? Nio wuxuu yidhi Barcelona ayaan kaa doonayaa, Xavi ugu yidhi. Sidaas buu leeyahay. Marka ninkii Alvaro Morata ayaa isagu sheegay in afar ilaa saddex dalab ilaa shan dalab ay jireen inay u yimaadeen, laakiin ugu dambeyn Atletic ayaa diiday. Xavina waa isoo wacay, sharaf bay ii ahayd buu yidhi Xavi wicitaankiisa. Tababare isaga la mid ah, laacib weyn oo ninka Xavi oo kale ah inuu kusoo waco wax qurux badan, laakiin ugu dambeyn Atletico waanu ciyaarayaa buu yidhi. Hadda go-aankan iyadaa lahayd. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamayaa in hadda ay ku rajo weyn tahay wiilkeeda Arthur Melo inay hesho, islamarkaana tababar gaar ayaa ninkan la siinaya, isla markaa maalmaha soo aadan juhdi adag uu ku bixinaya. Waxaad aragteen daqiiqado yar in la siinayo kulan kasta, weliba ilmihii daayarada uu la ciyaarayo. Ninkan awoodiis jiraanid baa lasoo dhisayaa, mana la doonaya dhaawacyo in ninkan uu isagu la kulmo. 100% isagu inuu noqdo baa la doonaya. Ninkii Asensio ahaa maalmahan waxaa soo baxday sheekooyin waaweyn oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Barcelona inuu aadi doono. Isaga ayaa ka hadlaya. Marka waxa uu isagu sheegay inuusan garanayn Barcelona inay rabtay in kale. War wuxuu yidhi anigu maba ka warqabo yidhi Barcelona may rabtaa mise may rabto, horta marna kama fakerin buu yidhi, mana qiimeyninba waxyaabahaas. Waxyaaba badan oo iska kuturkuteen baa jira, waana markaa iska dabiici. 7 bil baa aniga iyo harsan buu yidhi, kadibna waan arki doonaa, naadi baan markaasi ku biiri doonaa buu leeyahy. Ma is leedahay naadiga kubadda cagta Barcelona matashid? Wuxuu yidhi maba ka fikirin aniga, mana markaasi qiimeynba, ma ku dhihi kara buu yidhi jawaab haa ama maya ma ku siin kara aniga. Sidaas buu kusoo koobay. Marka weliba xitaa waxaa leeyahay ninkii ahaa markaasi Pulisic.
Waxa uu si adag uga hadlay markaasi xaalad aan wanaagsanayn. Weliba xitaa ninkii ahaa Tuchel ayuu isagu ku sheegay in markaasi chance isagu helay, laakiin uusan uga faa'iideynin. Markaasi aad buu u dhaliilay ninkaa waqtiyo badan uu isagu haystay in aan chance la siin, isla markaana la ciyaarsiinin. Marka waa kaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay Martin Braithwaite ayaa weerar ku qaaday ninkii ahaa Xavi Hernandez. Wuxuu yidhi: "Anigu imaba aamininba inaan markaasi awood leeyahay." Ha, oo awooddaad ninkii ahaa Braithwaite o aan wada hadalnay hadda, walaalow, awooddaad leedahay oo aad Barcelona ugu ciyaaraysid hadda ii sheeg. Barcelonadii hore lama raba adi hadda oo qadka dhexe iyo Jutglà Jutglà iyo ay ku joogeen iyo Riqui Puig Riqui Puig, ilmo yar aa joogeenba, waa la gartay kuwaas iyo Koeman. Laakiin Barcelonadan hadda maaragtay kooxihii Yurub maaragtay nafta u keenaysa intee ka geli boos? Ninku wuxuu leeyahay: "Anigu waxay ahaydba inaan chance helo oo aan ciyaaro." Markaas aad mahadsantahay, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.